Caafigo doonay. Wax yar kabacdi waxaa maqlaa wiilkii waa dhiig baxooya. Haddaa ka daba baxay, ciyaalka oo kala ordeen, meydkaa wiilkaa la qaaday. Gadaal intaasaa midida loo geeyey. Inta midida loo geeyey, takhaatiira Ilaahay la kulmiyey, waa toleen. Dhiigga gudaha u dhacayna kelidaa laga qalay, tubbaa loo geliyey. Dadka dhibkaas u geysta hal wiilaa laga haaya. Wiilka asiga oo dhulka la galay, macnaha moobeelka kula xarbiyey, dhulkoo la galay. Mid kalaa kor ka yimid, midiyo oo geliyey. Midka kalena ma aqaani, macnaha si hadda lagu sheegaya dhabarka midida ku taalo. Adduunka Ilaahay cadaalad ha keeno. Cadaalad ma jirto, cadaalad Allah ha keeno. Wax kaloo sheegi karma. Maanta waxaan ogahay aniga wiilka inuu shaqo ka yimid 11 saac, asigoo banaankaas fadhiya shaaha cawaayo. Wiilkayga abtigiisa waxaa ku yidhi, "Barees bakaar biyo iiga soo qaad, biyo caafi." Biyo caafigoo doonay. Biyo caafigoo doonay. Wax yar kabacdi waxaa maqlaa wiilkii waa dhiig baxooya. Haddaa ka daba baxay, ciyaalka oo kala ordeen, meydkaa wiilkaa la qaaday, isbitaalkaa la geeyey. Meedhahaanaa loo qaaday, isbitaalkaa la geeyey. Isbitaalka haddaa ka daba orodnay aan tagnay, ummadda dhan waa inkirtay. Midka oo dhulka gashtay ayaa meesha la geeyey. Wuxuu dhahay gacantaa ka jabtay wiilkiyaa. Marka dowladda oo isbitaal Madiina joogto wiilkiyaa qabatay. Marka waxay dhaheen dacwaa lagu qabaa. Wiilkayga meesha taagnaa, wiilka soo gargaariyey oo soo qaaday, waxaa lagu yidhi, "Adna waxaa tahay ciyaal weero." Wiilkayga hataa wuu xiran yahay, wiil yar oo ilmahan 16 jirka waay. Asiga hataa wuu xiran yahay, mootoolo waay, mooto ka shaqaystaa. Hadda dhow dugsi dhameey, saldhigga asiga xataa wuu ku xiran yahay. Wax cadaalad maanta haasta ma leh. Adduunka Ilaahay cadaalad ha keeno. Cadaalad ma jirto, cadaalad Allah ha keeno. Wax kaloo sheegi karma.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.